Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo markaani ku farxay wixii ka dhacay maanta golaha shacabka, iyo sidoo kaleeto faragelinta xoogan ee maanta ay kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xildhibaanada kasoo jeedo Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyo awoodda cad oo maanta Madaxweyne Xasan banaanka loo soo dhigay ayaan doonayaa inaynala wadaaga, iyo sidoo kaleeto warqado hordhac ah ay soo tuureen saakay ilaa iyo maanta. Xaaladda magaalada Muqdisho oo laga deyrinayo, xildhibaano maanta la beegsanayo oo hoteelada ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho lagu beegsanayo, sidoo kaleeto ciidamo hor leh oo magaalada Muqdisho lagu arkayo oo hore aanan loo aqoonin. Xaaladda magaalada Muqdisho oo aada u qasan caawa, iyo sidoo kaleeto waa berigii magaalada Muqdisho nooca uu noqon doono Allahu aclan. Waxaana maanta la warinayaa in qaar ka mid a xildhibaanadii is hor istaagay dastuurka hadda lagu raad joogo oo ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kaleeto ciidamada Alfa Groupka ee afka duuban la doonayo in guryahooda loogu daato. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi cagaha la galay, isaga oo aanan ka jawaabi karin waqti xaadirkan iyo saacadaha soo socdo waxaa isbedeli karo iyo siday maanta u ekaan karto maqaamka magaalada Muqdisho, iyo wixii ka dhacay maanta golaha shacabka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadeertaan madax xanuunka oo ka qaaday aanan la tebi karin sida uu Madaxweyne Xasan oo maanta uu u yaalo iyo marxaladaha kala duwan ee maanta lagu arkay golaha shacabka. Tan iyo 2002-dii ilaa iyo up to now lama arkin, lama maqlin wixii ka dhacay maanta golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobadii kalete nagu soo kordho ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan ah ayaana inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho aan ku leynahay. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxaan inaga codsanayaa si naxariis leh, mug leh, qiimo leh inaad subscribe tirahiin, like tana sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer oo helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Haddii aan u gudagalno qodobada kor kusoo maqasheenna, Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland, Jubbaland maxay maanta ugu farxeen wixii ka dhacay maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Puntland iyo Jubbaland tan iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ilaa iyo hadeertaan ma jirto meel ama daraf looga soo daray ay uga mid noqdeen xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee hadda waqti xaadirkaani muddadeed ay ka hartay 3 bilood keliya, iyadoo oo lasoo warinayo saddexdan bilood oo hartay in cadaadiska ugu weyneed la saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi colaad xoogan ayaa ka dhaceyso, dagaalo waaweyn ee Raaskamboni ka dhacayaa jiro, dhimasho iyo dhaawac ayaa jirto oon weli la xisaabinin. Madaxweyne Xasan oo markaani cunaqabateyn saaray Jubbalandna ilaa iyo hadeertaan isla xisaabtankeedii weli maysan dhammaanin. Tan iyo maalintii Madaxweyne Xasan uu miiska siyaasadda ama kursiga dowladda Federaalk ee Soomaaliya ugu sarreeya oo qabsaday ayay ku bilaabatay fashilka maalin walbaba geedka oo qabsaday in lala jaro. Hadda laakiin saddex maamul goboleed oo markaani ah rogcadayaal waaweyn ayaa markaani isku tagayo, ayagoo ka shiri doono masiirka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cutubyadan shanta ah ee la daadihinayo ee markaani lagu wado in golaha shacabka la horgeeyo oo la furfuro keliya 40 maalmoodna la doonayo in lagu dhamaystiro ayay doonayaan inay hor istaagaan. Dhinaca kaleeto Somaliland waa u fursad, maadaama cadaadis xoogan ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay saartay maamul cusub oo waqooyi bariya Soomaaliya lagu garab dhisay, Awdal ay markaani ay doonayso inay ka qabsato oo loo geliyo gacanta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kaleeto xaalado adag oo waqti xaadirkaani Awdal ilaa iyo Saylac ka taagan ayaa iyagana lasoo warinaya. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga farxay maanta tillaabada ay qaadeen xildhibaanada markaani kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kaleeto is-hor istaaga adag ay ku sameeyeen in maanta la furo dastuurkani shanta cutub ee la hor keenay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadooda baarlamaan ee maanta aqalka hoose iyo aqalka sareba ay si wada jir ah ay kulankan u fadhiyeen. Laakiin xalayto ayaa warqado loo soo diray xildhibaanada golaha shacabka oona lagu leeyahay.
Berrito waxaa jiri doona kulan wadajir ah ay ka qayb galayaan aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana laga doodi doonaa qaybintiisa ugu horeysana ay bilaaban doontaa cutubka shanaad oo markaani lasoo akri doono, kadibna la doonayo in la meelmariyo. Laakiin ma ogeyn Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Cabdi Xaashi oo horaantiiba iskaga diiday, Cali Shacbaana meesha ku matalayay, in baarlamaanka uu soo dhammaaday oo 28-dii Janawari la marayo, iyadoo markaa halkaasi ay ku eg tahay sharciyad kasta oo baarlamaanka la horkeeni jiray in maanta laga bilaabo aanan wax sharciyad ah oo baarlamaanka la horkeenayo aysan jirin. Halkaasi ayayna ku kala tageen Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waxa uu iska diiday gebi ahaanba inuu soo fadhiisto golaha shacabka, maadaamuu og yahay waxa ka socda golaha shacabka inay yihiin boob aanan ahayn sharciyad oo aan loo soconin. Madaxweyne Xasanna uu doonayo in uu baarlamaanka qaso, sidoo kaleetana dastuurka uu kala furfuro oo dastuur qabyo ah oo weliba kala furfuran, kala daadsan in markaani loogu tago gudaha markaani Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan culayska shalay saarnaa kan maanta saaran ayaa ka weyn. Aadan Madoobe lacagtii uu qaatay meesha uu marsii lahaa ayaa la iska rabaa. Sidoo kaleeto aqalka sare Cabdi Xaashi gebi ahaanba uu diiday. Waxaa laga baqdin qaba xitaa inuu hadda soo saaro warqad taasi oo lagu leeyahay in la kala diray aqalka sare mudanayaashii joogay, maanta laga bilaabana aanan sharciyo dambe iyo isku imaasho dambe aysan jiri doonin. Xaaladaasi Madaxweyne Xasan wuu qaabilayaa, wuu laqayaa si walbaba yeer. Waxaa jirto mas-uuliyiin loo diray Cabdi Xaashi oo la yiri kaalaya nagala hadla Cabdi Xaashi siduusan u xirin aqalka sare. Haddii aqalka sare lasoo xiro, aqalka hoosene way u dhammaatay. Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inuusan xiraynin aqalka sare, laakiin uusan asaga imaanaynin golaha shacabka, sharciyadanna uusan gacmaha la gelaynin. Waxaa la yidhi waxaan adeegsanaynaa ninka kugu xiga ee Cali Shacbaan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, nana ah beesha Xawaadle. Asaga ayaa la doonayaa in la siiyo lacagihii ugu tirada badnaa si uu markaani uga qeyb qaato furfurista iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka maanta loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed, dastuurkii qabyada ahaa ee inta yar ahaa oo laysku haystay oo maanta la doonayo in la furfuro. Sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin dastuurka. Sidee loo furayaa ayagoona ka qeybgelin, cod loo qaadin, afti dadweyne? Dastuurkani sidee markaani xaalka uu noqon kara? Sidoo kale ceeb iyo sidoo kaleeto fashaxaar ayuu madaxweynaha dul fadhiyaa, waxaana lasoo warinayaa xaaladani inay noqonayso xaalad uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo maanta uusan awoodin karin, waxba ka qaban karin. Sidoo kaleetana mudanayaasha labada gole ee maanta ay ka soo horjeesteen wixii Madaxweyne Xasan uu soo dhadhoobayay uu keenay gudaha baarlamaanka ee maanta ee odayaashana ay doonayeen in ay kala tuurtaan. Iyo sidoo kaleeto Soomaalida waxay ku maamaadaa af wax cunxisho. Aadan Madoobe iyo xertiisa waxay cuneen lacago, laakiin qaar aanan lacagahaasi cunin oo aan arkin halka lagu qaybsaday halka ayaa maanta waxay soo qaateen firambiyaal aada u tiro badan, ayagoo ku qayli dhaaminayay way soo xirantay siyaasaddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto colaadii jirtay oo maanta ay qeyb ay ka yihiin xaaladda maanta taagan ayaa lasoo warinaya. Xaaladda way adag tahay, waxaana la warinayaa Madaxweyne Xasan inuu markaani awoodiisa uu isticmaalayo, asigoo markaa adeegsanayo qeybo kaleeto ee ka badan ee maanta la doonayo in uu kusoo dabaalo xal. Hadduusan xal kusoo dabaalinna, baarlamaanka sidaas ayuu ku xiran yahay. Wixii hadda ka dambeeyo haddii baarlamaanka la furana, waxay noqon doontaa sifo sharci darro ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi asaga uu mas-uuliyaddiisa uu qaadan doono. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in madaxweynihii kan ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta uu faraxsan yahay haddii waxa Madaxweyne Xasan maanta ku dhacay aysan asaga ku dhicin. Sidoo kaleeto Somaliland geeskeeda ayay maanta ka dabaaldegaysaa. Puntland sida ay rabto waa heshay, Imaaraadka dib u socodsanaysaa, waayo sharciyad kaleeto ma jirto, dowladana ma haysato wax sharciyada waqti xaadirkan. Jubbaland Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya ayuu gacanta ku haystay, haddana wuu soo ceshanayaa oo sharciyad kale ma jirto oo Madaxweyne Xasan uu kula dagaalamayo. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa dhulka la jaray saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed. Intaba way la dhamaysteen, lacagna waa laga cunay, dabadana waa loo jeedinayaa. Cid alle ciday doonaan Ayayna hadda doonayaan inay soo saaraan kursiga, ayaga oo mar kale isu soo dooran doono xildhibaanadan ay ka imaan doonaan maamul goboleeda. Haddii cutubyada shanta cutub ah la meelmari lahaa, maamul goboleedyada waxa ay noqon lahaayeen guddoomiyaal degmo, walow ay kasii liidan lahaayeen, laakiin taasi ma dhicin. Xildhibaanada qaarna way ku adkaan lahayd in ay ayagana ay helaan kuraastan ay iskaga soo laalaabanayaan mar kasta iyo xilli kasta. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado saacad saacad ayaa iniila soo gudbi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay. Mar kale waxayna xasuusinayaa, haddii aa nala soo gaartay dhammaadka, fadlan si naxariis leh oo mug leh oo qiimo leh ayaan waxaan kaaga codsanaynaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.